Saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ayaa waddankani Britain waxaa ka socday maxkamad looga hadlayo habka looga bixi karo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Maxkamadan ayaa waxaa soo diyaariyey ganacsato waaweyn oo waddankan Britain, iyagoo si toos ah kaga soo horjeeda dowladda waddankan Britain oo ah habka ay kaga bixi lahaayeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Dad badan oo ku nool waddankan Britain ayaa waxa ay isku khaldayaan maxkamadani habka ay markaasi u socoto iyo go'aamada markaasi la filanayo in markaasi ay maxkamadani ay maanta ay soo gudbiyaan. Dacwadan ayaa waxa ay ku saabsan tahay habka looga bixi karo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub in ay tahay mid deg deg ah iyo mid markaasi qaadanaysa muddo 2 sano ah oo ay markaasi dowladda waddankan Britain iyo qolooyinka kasoo horjeeda ay markaasi isku haystaan. Maxkamadan ayaa tii ugu horeysay waxa ay go'aan ay ku gaartay in go'aanka ugu dambeeya ee kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub sida markaasi looga bixi lahaa oo ah Article 50 oo ka hadlaya in degdeg looga baxo iyo in muddo 2 sano ay qaadato, ay keentay in ay dowladda waddankan Britain ay si toos ah ay kaga soo horjeestaan, islamarkaasna ay ka qaataan racfaan ama abiil. Abiilkii ayaa saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa lagu falanqeynayay maxkamadda ugu weyn ee waddankan Britain oo la filayo in maanta go'aankooda ay soo gudbiyaan. Laakiinse inta badan dadka siyaasadda waddankan Britain, siiba dhanka sharciyada ka hadlaya, ayaa waxa ay soo gudbiyeen in arrintani aysan ahayn in waddankan Britain dib loogu celiyo referendum, oo ah in dib loogu codeeyo in waddankan Britain uu kasii mid ahaado Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo in kale. Oo dowladda waddankan Britain waa ay ka baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, laakiinse tan haatan taala ayaa waxa ay tahay habkee ama noocee ayaad markaasi looga bixi karaa Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Bulshada waddankan Britain ayaad waxaad moodaa in ay arrintooda ay aada u kacsan tahay kadib markii wadamo badan oo qaaradda Yurub ah ay ka hadleen qaabka ay markaasi doonayaan in ay ku kala baxaan waddankan Britain iyo qaaradda Yurub. Wadamadaas ayaa waxa ay ku doodayaan in aanan markaasi dowladda waddankan Britain xaq u yeelan doonin in dhanka dhaqaalaha ama single currency-ga ay markaasi si caadi ah ay u wada shaqeeyaan qaaradda Yurub iyo waddankan Britain, iyagoo markaasi qiil kaga dhigaya in referendumkii la qaaday waddankan Britain ay iskaga baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub in micnaheedu ay tahay in ay gebi ahaan ay iskaga baxeen qaaradda Yurub. Sidoo kale waxa ay sheegeen dhanka isku socodka in aysan dowladda waddankan Britain aysan wax ka taabanin, taasi oo keentay in bulshada waddankan aysan ku faraxsaneyn dhanka immigrationka iyo sida ay haatan ay wax u socdaan. Isku duuduubo arrimahan ayaad waxaad moodaa in siyaasadda waddankani Britain ay aada u hareeyeen, laakiinse dadka inta badan ku taageersan Brexitka waa dadka Britishka ah, ayaa waxa u cad in waddankan Britain uu iskaga baxay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Laakiinse doodaha socda, siiba telefishinada ugu waaweyn ee caalamka, ayaa dadku waxa ay soo gudbiyaan aragtidooda ay markaasi ay ka qabaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Rag badan oo markaasi ka yimid wadamada kale ee qaaradda Yurub oo ay markaasi ay inta badan aragtidooda ay ku saleeyaan in waddankan Britain u badan tahay inuu dib ugu soo laabto Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaanan wax ka jirin, islamarkaasina dadka Britishka ah ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay gebi ahaan iskaga baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Laakiinse haatan gorgortan ka socda in uu yahay qaabkee iyo habkee ayaa looga bixi karaa xaaladda haatan taagan ee ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Habeenkii xalay ayaa mooshin ay markaasi soo gudbiyeen xisbiga Laybarka ee waddankan Britain waxaa loo soo bandhigay golaha baarlamaanka.
Ee waddankan Britain. Labourka ayaa waxa uu ku dacweynayay dowladda haatan dhisan ee waddankan Britain ee xisbiga Conservative-ka in ay doonayaan si qarsoodi ah in ay kusoo bandhigaan ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, iyagoo markaasi u gogol xaaraya waa xisbiga Labourke haddii maxkamadda waddankan Britain ay dacwadooda dib ugu soo celiso golaha baarlamaanka in ay codeeyaan in ay tijaabiyaan habka ay haatan ay markaasi ay baarlamaanka u leeyahay. Laakiinse habeenkii xalay ayaa laba cod oo kala duwan waxa laga qaaday golaha baarlamaanka ee waddankan Britain, iyagoo markaasi dowladda iyo qolooyinka kasoo horjeeda ee xisbiga Labourka iyo xisbiga SNP Scotland oo iswata ay si toos ah ay markaasi ay kaga soo horjeesteen qorshaha haatan socda ee habka ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, oo ay dowladda doonayso in 31-ka bisha Maarso sanadka fooda nagu soo haya ee 2017-ka ay dowladda ay soo bandhigto. Codayntii kadib ayaa golaha baarlamaanka codkii ugu horeeyey 448 oo ay markaasi 373 ay kasoo horjeedeen ilaa iyo 75 cod ayaa dowladda waddankan Britain ay markaasi awoodda ay ku heshay. Codkii labaad oo dib loogu celiyey ayaa waxaa keentay in ugu yaraan 461 cod ay dowladda waddankan Britain ay kaga guulaystaan qolooyinka kasoo horjeeday ee xisbiyada Labourka iyo xisbiga SNP iyo qolooyin kale oo markaasi taageersanaa. Halkaas waxaa ka soo baxay in ugu yaraan 89 cod oo zaa'id ah ay dowladda waddankan Britain ay ku guulaysteen, taasoo ah in ay markaasi soo bandhigi doonaan qaabka ay markaasi ay kaga bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Ugu yaraan 150 mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Labourka ee waddankan Britain ayaa habeenkii xalay waxay u codeeyeen islamarkaasina ay taageereen qorshaha dowladda waddankan Britain oo ah in laga baxo gebi ahaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina ay taageereen in ay dowladda soo bandhigto timetablekooda iyo qaabkii looga bixi lahaa Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ka hor 31-ka bisha Maarso sanadka 2017-ka. Arrimahan ayaad waxaad moodaa in ay siyaasadda waddankan Britain ay aad u hayreeyeen, islamarkaasina dadka siyaasiyiinta inta badan aadka ugu xilka dheer arrimaha qaaradda Yurub ayaa waxa ay sheegayaan in doorashooyin ka dhici doona qaaradda Yurub ay keysan doonto in Article 50-gan aysan markaasi wax sidaas aysan ka bedeli doonin kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Wadamada Jarmalka, Faransiiska ayaa waxaa ka dhici doona sanadka fooda nagu soo haya horaantooda doorashooyin, taasoo ay markaas ay u badan tahay in dadkani ama dadka u dhashay wadamadaasi ay go'aansadaan iyagana in ay arrintani ay tahay midii ay qaateen dadka u dhashay waddankan Britain. Waddanka Talyaaniga ayaa iyagana ra-iisul wasaarahooda shaqada uu ka tagay, islamarkaasina qolooyinka xagjirka aad moodo in ay awood ay u yeelan doonaan in ay waddanka Talyaaniga ay ka saaraan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Dhacdooyinka ka socda qaaradda Yurub ayaa waxay u badan tahay ama aad moodaa in uu culayska uu korayo burburka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Waddankan Ingiriiska ayaa wasaaradda arrimaha dibadda maanta waxa ay shaaca ka qaadeen in ay guddiga u qaabilsan dhanka baarlamaanka ay la tashan doonaan, islamarkaasina ay tegi doonaan goobaha ay ku nool yihiin dadka minority-ga ee ku nool waddankani, oo ay doonayaan habka ay markaasi haatan u saameysay kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Laga bilaabo 23-kii Juun sanadkani 2016-ka oo ay dowladda waddankan Britain ay qabteen referendumka, islamarkaasina ay bulshada go-aanka ay ku gaareen in ay ka baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, ayaad waxaad moodaa in waddankani dhanka bulshada khilaaf yar uu ka taagan yahay oo ah dhanka immigrationka. Wararkan iyo wixii markaasu kusoo kordhaa mar waliba waxaan isku dayi doonaa inaan idinkugu soo gudbino wararka waddankan Britain ee telefishinka Somali Cable.
Dowladda waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay maanta go'aan ay ku gaareen in gebi ahaan la baangareeyo ama laga joojiyo xayeysiinta inta badan online-ka ay soo saaraan shirkadaha soo saara raashinka loo yaqaano junk foodka. Dowladda ayaa muddo 3 sano waxa ay ku qaadatay arrintaani, islamarkaasina la gorgortamayay shirkadaha waaweyn ee xayeysiinta ku sameeya websaytyada ay inta badan caruurta ku nool waddankan Britain ay geymamka ay ku dheelaan, iyagoo soo saaraya raashin uu ku badan yahay sokorta, cusbada, sidoo kale cabitaanka loo yaqaano fizzy drinkiga. Taasina waxa ay keentay in caruur badan oo ku nool waddankan Britain uu koro cayil aad u culus, islamarkaasina wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ay muddo aad u dheer ay kala hadlayeen dowladda in arrintani la xakameeyo. Maanta ayaa dowladda go'aankii ugu dambeeyey ay soo gudbiyeen, islamarkaasina ay shaaca ka qaadeen in gebi ahaan la joojiyey xayeysiinta lagu samayn jiray raashinka loo yaqaano junk foodka online-ka iyo telefishinada xilliyada ay markaasi caruurta ay soo jeedaan. Arrintan ayaa waxaa si wanaagsan u soo dhoweeyey waalidiin badan iyo wasaaradda caafimaadka ee waddankani Britain. Ciidamada booliska ee waddankani Britain ayaa waxa ay isticmaali jireen awood runtii qofka markaasi uu ku sameeyo wax waliba uu markaasi uu doonayo. Arrintaas ayaa waxa ay keentay in ay faraxumeyn ay ku sameeyaan qaar badan oo ka mid ah bulshada. Baaritaan ay wadeen qaar kale oo ka mid ah ciidamada booliska oo sirdoon ah ayaa waxaa la ogaaday in rag badan oo ciidamada booliska ay isticmaalaan awoodooda, taasina ay keentay in gacanta lagu soo dhigo ugu yaraan 368 ciidamada booliska oo markaasi faraxumeyn ku sameynayay qaar badan oo ka mid ah bulshada, iyagoo markaasi ugu hanjabayay in aysan arrintaasi aysan ka hadli karin. Laakiinse dowladda waddankan Britain, siiba wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa waxay awood zaa'id ay siisay qaybo ka mid ah ciidamada booliska, iyagoo markaasi baaraya arrimahani. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid cusub oo ay waddankan Britain muddooyinkii dambe ay bilaabeen in lagu baaro ciidamada booliska iyo qof alaale qofkii markaasi faraxumeyn ku sameynaya qaybo ka mid ah bulshada waddankan Britain, isagoo markaas isticmaalaya magaciisa iyo dhaqaalihiisa. Haatanna waa xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay si xiise leh ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee qaaradda Yurub. Cayaarihii dhacay sitimaankan ee Champions League ayaa waxaa ka mid ahaa kooxda Napoli iyo kooxda Benfica oo 2 gool iyo 1 ay guusha ku raacday kooxda Napoli. Kooxda Arsenal ayaa 4 gool iyo 1 waxay ugu awood sheegteen kooxda Basel, halka kooxda Barcelona ay 4 gool iyo 0 ugu awood sheegteen kooxda Bayern Mönchengladbach ee wadanka Jarmalka. Kooxda Manchester City iyo kooxda Celtic ayaa waxaa isku mari waayeen 1-1, halka kooxda Bayern Munich ee wadanka Jarmalka ay 1 gool iyo 0 ugu awood sheegteen kooxda Atletico Madrid ee wadanka Spain. Kooxda Paris Saint-Germain iyo kooxda Rostov ayaa waxa ay isku mari waayeen 0-0. Kooxda Real Madrid iyo kooxda Borussia Dortmund ee wadanka Jarmalka ayaa 2-2 waxa isku mari waayey labadaasi koox ee Real Madrid iyo kooxda Borussia Dortmund. Kooxda Paris Saint-Germain, kooxda FC Porto ee wadanka Portugal ayaa 5 gool iyo 0 waxay ugu awood sheegteen kooxda Leicester ee wadankan Ingiriiska. Habeenkan caawa ayaa waxaa la filayaa in cayaar ka mid ah cayaaraha UEFA ay dhex marto kooxda Zorya ee wadanka Ukraine iyo kooxda Manchester United ee wadankan Ingiriiska. Cayaarahan iyo sida ay markaasi kusoo gabagaboobaan waxa aad maalinta Isniinta, waa hadduu Eeb uu raalli u ka noqda, aad ka daawan doontaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii wadankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London, waddankani Britain.